بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii sideedaad ee ka mid ah Baraahin Nubuwa, Aayaat Risaala. Waxaa inoo soo socday axaadiistii iyo qisaskii ku saabsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, mucjisaadkiisii waxyaabo ka mid ah in wax laga sheegsheego insha Allah. Xadiidka 41aad waa xadiid Abi Raaficin radia allahu tacaala can. Saxaabiga wuxuu ka sheekeeyey maalinkii yowmu Khaybar, Khaybar la furanayay. Inaan qisadii hore Sayidina Cali raacinay ahayd oo furuucdeedii, laakiin ima suuragelin, layma waafajinin. Marka wuxuu leeyahay: kharajna maca Caliyin radia allahu tacaala canhu xiina bacaahu rasuulu allahi sala allahu calayh wali wasalam biraayatihi yowma Khaybar, falama dana min alxisni, yacni xisna Naacimin, kharajuu ilayhi faqaatalahum, fadaraba rajulu min alyahuud caliyan darbatan faalqaa tursahu min yadihi, fatanaawala Caliyun baaba kana cinda alxisni fatatarasa bihi can nafsih, falam yazal fii yadihi wahuwa yuqaatil xataa fataxa allahu calayh faalqaah. Falaqad ra'aytunii fii sabcatin siwaaya najtahidu cala an naqliba dalika albaaba falaa naqlibuhu. Riwaayo kale: falaqad ra'aytunii fii nafarin sabcatun ana haaminuhum najhadu cala an nuqalliba dalika albaaba famaa naqlibuhu. Xadiidkani wuxuu ka sheekaynayaa maalinkii hore waniga soo maray Ilaahay subxaanahu wa tacaala in gacantiisa uu ku furay Sayidina Cali Khaybar iyo nabiga oo Ilaahay u barya subxaanahu wa tacaala marka raayadda loo dhibay kadib. Sayidina Abu Raafic mowla rasuulillaahi Alqibti ayaa wuxuu leeyahay: Cali baanu la baxnay markii loo dhiibay raayadii ee layidhi Khaybar ku dagaalan oo qabo oo fur wixii dhiman, qalcadihii dhimanaa ayaan raacnay buuhi. Markaan u dhowaanay qalcad la odhan jiray Naacim, Xisnu Naacim la odhan jiray, aad u dhib badnaa, ayaa Yuhuuddi baa soo baxay oo si fiican u labisan, si fiican u hubaysan. Faqaatalahum Caliy, Cali baa Yuhuuddi la dagaalamay. Fadaraba rajulu min alyahuud Caliyan darbatan faalqaa tursahu min yadihi. Nin bay Cali isqabteen Yuhuudi ah oo dagaalamaya. Kadib waa laysu baxay, seefaa la isdhaafsaday. Sayidina Cali gaashaankiisii iyo ninkii Yuhuudigaa seef la helay, gaashaankii baa Cali ka faniinay. Idan Cali wuxuu noqday nin bannaan oon difaac aan haysanin oo markaa gaashaan haysanin. Fatanaawala Caliyun baaba, albaab meeshan yaallo fujistay ama dhulkabuu ka qaatay, albaab weyn oo guri la dumiyey ama la jebiyey laga fujiyey ayuu soo qaatay. Albaabkii wuxuu ka dhigtay gaashaan uu seefta iyo waranka iskaga dhigay. Fatanaawala Caliyun baaban kaana cinda alxisni, xisna Naacimin, fatatarasa bihi can nafsi, gaashaan buu ka dhigto asagaa isku difaacay oo seefaha iyo ninkii ay dagaalamayeen seeftiisa iskaga dhigayay. Falam yazal fii yadihi, ninkii wuu dilay, Cali wuu dilay. Kadib dagaalkii buu sii waday ilaa uu furanayay qalcaddii Khaybar oo dhan gacanta lagu dhigayey. Waxaa gaashaan uu ka dhiganaya oo ku dagaalamaya albaabkaasoo ah, xataa fataxa allaahu calayhi fa alqaah. Marka Khaybar la furtay, albaabkii buu iska tuuray Sayidina Cali. Wuxuu yidhi: annagoo toddoba ah yaa albaabka hal gacan uu ku watay uu ku dagaalamaya gaashaanka u ahaa, annagoo toddobaa rogi weynay. Abuu Raafic baa ka sheekaynayay: annagoo toddoba ah yaa albaabkii hinjin weynay inaan rognaan isku day. Qaadi iska badaa, shayga adoon qaadi karin baad rogi kartaa. Intaad sabada iska martood geeska qabataad gedin kartaa. Xataa waan gedin weynay buuri inaan qaadna iska annagoo toddoba ah. Riwaayo kale: falaqad ra'aytunii fii nafarin sabcatun ana haaminuhum, toddoba anugu aan sideed ku ah, sideed nin baan ku rogi weynay albaabkii asagaa. Yani waa hadda waxaa weeye waa xoog uu la socdo weeye ducadii nabiga ee mucjizadii. Hawsha dhan baa mucjizo ahayd. Marka nabigu yidhi: ma kari weydan? Ha berri nin baan u dhiibayaa bandiiradda iyo raayadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku furi doona Khaybar. Wakiil lala dardaarmay ee nabigu wuxuu samayn lahaa u sheegay. Marka wahada Caliy rag badan baa ka xoog badnoo saxaabada ka mida, albaabkaana aan qaadi karin. Ee hawshu waxay ahayd hawl mucjiza ah oo nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barakeeyey. Xadiid shaahida ayuu xadiidkan leeyahay Abu Raafic min xadiidi Jaabir ah. Labada xadiid marka la isku daro marka waa laba xadiidoo way sugnaanayaan.
Ariiqa hore Abu Raafic inqitaac baa ku jira, kan Jaabirna sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin marka laisku daro inay xasan yihiin buu maray Xaafid Ibn Xajar. Wahada xadiithun xasan akhrajahu limaam Axmed hakada. Kadibna waa takhriijiyey kitaabkiisa Muwaafaqat lkhubri alkhabar, mujaladka koobaad, 193. Marka dariiq qaabka asagu uu maray nala xoog badan, waana sidaa ay culamo badan mareen. Qolyaha kale waxay leeyihiin qisadaani ma sugno, laakiin inay sugan tahay baa raajixa labada ariiq marka la fiiriyo. Waa mucjizaadka nabiga ka mid taha calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa dambe ee Jaabir isagu wuxuu sheegayaa 40 nin baan ku rogo weyne, meesha xadiidka Abu Raafic uu leeyahay toddoba sideed baan ku rogo weyne. Ismana diidayaanoo ayagoo sideeda isku dayeen markaasi dhaqaajin waayeen. 40na inay isku dayaan baa laga yaabaa oy rogi waayeen, oo hawsha ay mucjizo ahayd. Wixii gaashaan Cali uu ka dhiganayay raggii oo dhan baa dhaqaajin waaye. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Anas, qisaduu tilmaamayo: jaaa Jibriil ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam fahuwa khaariju min Maka. Jibriil ayaa nabiga u yimid nabigoo Maka ka soo baxay. Qad khadabahu ahlu Makkata bidimaa, nabigoo intay dhagax tuureen qolyihii reer Maka mushrikiinta ahaa ay dhibaateeyeen oo nabigu dhiig uu da'ayo ayuu nabigu ka baxay Mako asagoo aad iyo aad walbahaarsan oo fikirsan. Jibriil baa marka u yimid, faqaala: maa laka yaa Muxamed? Maxamedow, maxaa ku helay? Khadabanii haaulaa'i bidimaa'i wa facaluu wa facaluu wa facaluu. Nabigu wuxuu oga sheekeeyey dhibkay u geysteen Quraysh iyo dhiigga ka qulqulaya iyo waxa gaadhay, aadna inuu walbahaarsan yana wuu arkay. Faqaala: yaa Muxamed, turiidu an uriyaka aaya? Aayadii mucjisa ma ku tusaa aad ku faraxdo oo walbahaarka iyo culayskani khamiga kaa qaada? Qaala: nacam, haa buuhi, waa rabaa. Udcu tilka ashajara, wuxuu yidhi Jibriil, geedkaa u yeedh. Geedkii buu u yeedhay subanu calayhi salaatu wasalaam. Geedkii baa soo dhaqaaqay isagoo dhulka jeexahaya ilaa uu nabiga soo hor istaagay. Kadib wuxuu ku yidhi Jibriil: rasuulka Allow, waxaad yeeshaa haddana amarow geedka waxaad ku tidhaahdaa ku noqo meeshaadi, irjici ilaa makaanik, makaankaadi ku laabo. Way ku laabatay. Farajacat ilaa makaaniha. Faqaala rasul sal ly slam: xasbii, xasbi, intana igu filan buuri, intana igu filan in min Allaahi laga rabo oon rasuul ahay oo nabi ahay, waa ku qanacsanahay. Jibriil oo aayadaha iyo howlahaas intaa ku da. Alimaamu Dahabi wuxuu wa hada xadiithun saxiix, wakada Ibnu Kathiir wuxuu waa saxiixun calaa sharti Muslim walam yarwi ila Ibna Maaja. Maraas wuxuu leeyahay shaahid min mursal Xasan Albasri oo xoog badan buu leeyahay. Asagu wuxuu tilmaamay mursalka asaga ah in nabigu maalinka aad u walbahaarsanaa, xataa markuu Maka ka baxay uusan isgaranayn siday u dhibaateeyeen. Nimaad wanaaggiisa wado ood khayr u wado ood janno u horseedayso ood naar ka hortaaganta oo asagii ku dilaya oo ku dhibaataynaya oo dhiiggaadi daadinaya oo wax fursad oo kugu badbaadinaya aysan jirin, waa dhibaato inteeda leh. Nabiguna axad naxariis badan buu ahaa. Markuu nabigu ka baxay Maka ayaa wuxuu yihi: rabbi arinii matma'anna maa atma'inu ilayhi wayudhib canii hada alghama. Ilaahay, waxaad i tustaa wax qalbigayga ku dego, murugtan iyo walbahaarkan iga tagsiiya. Markaasaa mucjizadaa la tusay. Kadibna waxaa Ilaahay soo dejiyey qowluhu tacaala: qul afagayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun walaqad uxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluka latakuuna min alkhaasiriin bailaa facbud wakun min ashaakiriin. Bayhaqi mursalka wuxuu leey: wahada almursalu lima taqadama min almawsuuli shaahid. Xadiidkan mursalkii Xasan Albasri wuxuu maqrati kacaya xadiidkii hore Abu Raafic iyo Jaabir ee asagu, cafwan, xadiidkii hore Anas baan rabaa, xadiidka Anas ee hadda aynu maraynay ee mawsuulka ahaa. Kadib wuxuu ka sheekeeye uu yidhi: waqad sakhara Allahu tacaala linabiyihi الشجرة حتى جعلها آية لنبوته liman طلب minhu aaya washahidat lahu الشhajaratu biاnnubuwati fi bacdi الriwaayaat. Kadibna xadiidka Ibni Cumar ina soo maray fadhi aan dheerayn ayuu sheegay. Shaahid saddexaad buu xadiidku leeyahay ama labaadoo min xadiidi Cumar ah radia allahu tacaala canha, inuu nabigu ku ducaystay: allahuma arini alyowma aaya falaa ubaali man kadabanii bacdaha. Markaasaa lay geedkaa u yeedh. Geedkii baa u yimid nabiga, wuu salaamay. Kadibna wuxuu yihi: ashhadu annaka rasuulu llah. Kadib nabigu wuxuu yihi: laa ubaali man kadabanii bacda dalika min qowmi, wixii hadda kadib ibeeniya dan kama lihi. Mucjizaadka nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam qisadii ku timid xadiidkii sayidina Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacaala canh, qaala: inakum tacuduuna alaayaat cadaaban.
Wa fii riwaaya: inakum tarawnaha takhwiifan waina kuna nacuduha cala cahdi rasuli lah sal slam barakatan. Aayadaha iyo mucjizaadka Ilahay idin tusayo ama nabigu uu la imanayaad arkaysaan, idinku waxaad u arkaysaan cadaab iyo cabsiin inay tahay iyo handadaad inay tahay iyo goodin. Annaguna xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan u arki jiray barake iyo khayr min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu uhi: walaqad kunna naakulu aطacaama maca annabiy, wahada beyt lqasiid, sal allahu calayh ali wasalam, wanaxnu nasmacu tasbiixa aطacaam. Wuxuu Nebi Maxamed baan maalmaha qaarkood raashin la cuni jiray, annagoo raashinkan cunayno uu tasbiixsanayo, subxaana Allahi walxamdulilah uu leh. Raashinku horyaalo lagu keenay hadduu Rabbi xusahayo maba cuni karteen baan u maray idinku. Ayib, waa meeshuu ka hadlay Sayidina Ibnu Mascuud. Bini aadamku raashinku cunay hadduu hadlo oo ama uu tasbiixsado uu ka carari lahaa, oo waxaa loo arki lahaa hawsha inay tahay wacdaro kale iyo culays kaloo soo kordhay ama cadaab ama takhwiif. Wuxuu annagu waxaan u arki jirray barako, waana cuni jirray. Idinku waxaad u arkaysaan inay tahay takhwiif iyo ay tahay cadaab ay tahay. Wuxuu kaloo yidhi: wautiya الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam biinaa'in fawadaca yadahu fiihi fajacala almaau yanbacu min bayni asaabici, faqaala nabiy: xaya cala alwuduءi almubaarak walbarakatu min alsama. Wa fii riwaayati cinda ibni Khusayma wagayrihi: walbarakatu min Allahi. Xadiidkuna asalkiisu saxiixinku Bukhaari buu ku yimaadaa, oo Bukhaarina asna waa wariyaa fi kitaabi almanaaqib, baab calaamaat nubuwa fi lislaam buu ku wariyaa. Marka xadiidku waa fi saxiix, laakiin riwaayaadkiisu waa kala duwan yihiin. Xataa tawada'naa kullana, xataa tawada'naa kulluna, cafwan. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaa nabiga u nimid, weysaa loo baahday. Weel yar buu nabigu gacantiisa barakaysa dhex dhigay, biyihii baa ka butaacay, waanu ku weysan. Nabigaa noogu yeedhay: war u kaalaya weysada barakaysan, ila biyahan waa biyo mucjiza oo barakaysana, kaale ka weyse qaata. Markaasaanu weyse qaadanay kulluga dhammaantaan wixii meesha joogoo dhanba. Marka laba mucjiza ku jirto, middan weysada ah iyo midda ku saabsan raashiinkay saxaabadu cunayeen, ay nabiga la cunayeen, ee nabigu uu la cunayey inuu tasbiixsan jiray oo Ilaahay xusi jiray, oy markaa saxaabadun u arkaayeen aayaad iyo naxariis iyo baraka iyo raxmad Rabbi ka timid oo wax dhiba aysan u arkaynin, bikhilaafi say dadka aan aqoonta lahayn u arkaya. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadii ku timid xadiidkii Jucayl ibnu Zayd Alashjaci radi allahu tacaala canhu. Saxaabigaa wuxuu yidhi: Nabi Maxamed baan la duulay, duulaan baan u raacay calayhi salaatu wasalaam. Dhexda markaan marayno ayaa faraskayga dhaqaaqi waayey, dadka oo dhan baan ka hadhay, waa lay dhaafo, waa layga tegey. Anoo dadka iska daba socda oo luudaya yuu nabigu gadaal iga soo gaadhay. Dhaqan buuna suban u lahaa calayhi salatu wasalaam ciidanka inuu ka dambeeyo, ciidanka inuu markaa ka dambeeyo oo ninkii dhaqaaqa waayo soo hawadiyo, u soo sheekeeyo, ninkii gaadiid raba gaadiidka wax ka siiyo, oo ilaa isagaa mas-uulka ah oo amiirkoodii iyo waalidkoodba ka xiga, rasuulkoodii ah. Marka wuu u dambayn jiray mararka qaarkood si baahidooda iyo dhibkooda uu ogaado. Nabiga markay soo gaadhay, anoo layga tegayba nabigu soo gaadhay. Falaxiqanii rasuulu llaahi wa kuntu fii aakhiri annaas, dadkii baan u dambeeyey buu i. Faqaala: sir yaa saaxiba alfaras. Nabiga yidhi: soco ninkan faraska wato, maad socotid, maxaa ku dhigay dadkii kaa tegiyey? Faqultu: yaa rasuul, cajfaa daciifa. Wuxuu nabi Allo, waa weyd faraskii, waa weyd oo waa dhaqaaqi layahay, waana taag daran tahay, way socon laada, intana tabarba kaa faraskaygu. Farafaca rasuulu llahi sal ly slam mikhfaqatan kaanat macahu fadarabaha. Faraskii gamaan bayad baan umanaya, taaniis baa lagu wadaaye, gamaantii uluu nabigu watay ayuu la laacoo ku dhuftay faraskii. Markaasuu yidhi: Allahuma baarik lahu fiiha. Ducada u fiirso, allahuma baarik lahu fiiha, Allah u barakee Jucayl ibnu Ziyaad Alashjaci ee dadka ka hadhay ee faraskiisu dhaqaaqi laayahay, Allah faraskan u barakee. Saxaabigu wuxuu yidhi: faraskii xagow wax ka dayay, wax gaadhaa la waayey, dadkoo dhan baan dhaafaaya, kee liijaamkan ku celcelinaya, maalinkao dhan liijaankan ku celcelinaya, faraskii dhaqaaqi lahaa ummadda ka hadhay ee nabigu soo gaadhay. Falaqad ra'aytunii buuhi maa amliku ra'saha an taqadama annaas, madaxeedii baan celin la'ahay, way goosanaysaa, way tegaysaa, awoodda Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala bibarakati ducaa'i arasuul. Intaa waxaa dheer, allaahuma baarik lahu fiiha baa la yidhi. Walaqad bictu min batniha Biitnay cashara alfan buu idhi. Faraskii gamaanta ayada ahayd intii Ilaahay barakeeyey oo si lixaad la iigu tarantay yaan 12,000 oo dirham ka iibsaday buui dhasheedii. Maqashay ka tagtay, fardahay dhashay, darmaankii yaraa ay kicinaysaan 12,000 oo dirham ka iibsaday buui. Gaadiidna gaadiid oo dhan bay dhaaftay. Xaggana Ilaahay baa barakeeyey, way farctay. Faraceedii baan waxaan markaan faras soo kacabay, midna waan reebta, midna waan iibiya. Wax iyadoo dhasho 12,000 oo dirham. 12,000 oo dirhamna xilligaas waa maxay? Waxay idinku heli kartaan oo lacaga ma ahayn, malaayiin bay ahayd xilliga ayada. Idan waa mucjizaat rasuul calayhi salaatu wasalaam iyo barakaadkiisay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qisadii ku timid Zayd, Abu Zayd Alansaari, cafwan, Abu Asiid, Abu Usayd Alansaari radi Allahu tacaala. Qisadiisii waxay ahayd, Nebi Maxamed baa maalin maalmaha ka mid a sal alla alay slam ku yidhi Cabaas adeerkii, wuxuu ku yidhi: "Yaa Abalfadl, laa tarim mansilaka anta wa banuuk." Masaajidka nabiga ka soo baxay bay adeerkii is arkeen Cabaas. Wuxuu ku yidhi: "Adiga carruurtaadu maanta guriga jooga intaan idin imanayo, waa idin soo booqanaya. Cabaasow, adiga ubadkaada guriga aan idinku imaada, hana ka bixin guriga. Fa ina lii fiikum xaajatan, dan baa idinka leeahay." Waa Cabaas iyo ubadkiisii. Faintadaruuhu fajaa, nabigay kortoonay sugeen ilaa uu nabigu u yimid. Wuu u yimid, faqaala: "Assalaamu calaykum." Qaaluu: "Wacalayka assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Idan nabigay salaantii ka qaaday, nabiguna waa salaamay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Kayfa asbaxtum? Maxaad ku waabarisateen? Maxaad ku barideen? See tihiin?" Qaaluu: "Bikhayrin walxamdu lilah. Kayfa asbaxta anta yaa rasuul?" Nabi Maxamed, adu maxaad ku baridaa ley suubanow, adigu see tahay? Xalay seed ahayd? "Bikhayrin axmud ullaaha Rabbii, khayr iyo nabad baan ku baryay, Allaan ku mahadinaya." Uma qaala: "Ijtamicuu waliyasxuf bacdukum ilaa bacdin." Nabi wuxuu yidhi: "Isku soo dhowaada, isku soo duma, barhkiin barh kale ha u soo dhowaado, isku imaada." Cabaas iyo ubadkiisi markay isku yimaadeen yuu nabigu wuxuu yidhi: "Allaahumma haaulaa'i ahlu beytii." Ilaahay, kuwan ma aragtaa? Waa riximkayga, waa gacalkaygi, waa ahlu beytkiis. Hadda waa ilma adeertii iyo adeerkii, waa aabbihii wiil odaygii la dhashay Cabaas ahaa iyo wiilal iyo dad ilma adeertii ah, nabigu adeerishii ay dhaleen. "Allaahumma haaulaa'i ahlu beyti," Allahu kuwan waa gacalkaygii, xigtadayda. "Usturhum min annaari ka satri bimalaa'ati haadihi." Ilaahu naarta ka ilaali oo ka difaac saan go'aygan hadda ay ugu hadheeyey. Go' weyn buu nabigu soo qaaday, markaasuu dusha ka saaray iyagoo dhan. Wuxuu yidhi: "Go'an soo wada gala." Go'ii bay soo wada galeen, dushuu ka saaray. Ilaahu saan uga asturay go'aan, Ilaahu naarta uga astur buuhi. Wuxuu yidhi saxaabigii: "Faammanat askufatu lbaab wa xawaa'itu lbeyti aamiin aamiin alaaan." Markuu nabigu ducaynayey, gurigii kadinkiisii iyo derbigii, gidaarkii, saanqaafka oo dhan baa wada aaminsaday aamiin. Nabiga waa jiibayaan, nabigu waa ducaynayaana aamiin leh. Makhluuqaadka kale, geedihii, dhirtii, guriga gidaaradiisa afarta ah kadinkii laga soo gelayay, aamiin baa ka yeedhaysa. Faammanat askufatu lbaabi wa xawaa'itu lbeyti aamiin aamiin alaaan. Ilaahu nabiga ka aqbal, ilaahu nabiga ka aqbal. Marka Cabaas iyo awlaadiisu waa min aali beyti rasuuliillah, xaasaskiisu waa min aali beyti rasuuliillah, Cali iyo ubadkiisu waa min aali beyti rasuulillah, Faatime iyo ubadkeedu waa sidoo kale. Marka idan inay aaminsadaan oy albaabka, kadinka albaabka iyo derbiyadu iyo gidaaradu ay nabiga u maqhraati kacaan waa min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Galabtu waxaynu wax ka tilmaamaynaa qisadii dheereyd ee Salmaan Al-Faarisi ee mucjizaadka nabiga ku dhex yimid. Salmaan Al-Faarisi saxaabi barakaysan oo min cuqalaa'i albashar lagu tiriyo ah, dadka Ilaahay caqliga geliyey, cibaado badan, zaahid ah, geesi ah, dulqaad badan ayuu ahaa. Cimrigiisii intee sanuu gaadhay oo ku dhintay, khilaaf badan baa ka jira. Wadaadda waxay yidhaahdeen 350 sanoo ku dhinta oo wuu cimriyey. Somayda arag bay intuu dal soo maray, xaggee ka soo bilaabay? Intuu Eeraan salkeeda socod ka soo bilaabay oo Turkiya tegey oo haddana halkaasiyo Shaam tegey oo ka soo tegey buu Madiine yimid. Wuxuuna isku maray wax ka badan dhowr iyo toban sayid gacmood buu isu maray. Marka la addoonsan lagu xadgudbayay dhowr iyo toban gacmood.
Wadaadana 30 gacmood buu maray bay leeyihiin. Niman kale waxay leeyihiin 250 sanoo ku dhintay. Nin Baxraani la yidhaahdo, culummada taariikhda ka mida, wuxuu leeyahay asagu laa yashukuuna fii dalika, ahlucilmigu 250 sano inuu gaadhay cimrigiisu kamama shikin hayaan. Dahabi laakiin far buu hawshaa ka taagto, wuxuu leeyahay 80 iyo dhowr sano ku dhintay. Waa masale khilaaf ka taagan yahay, 350 sano, 250 sano, maya 80 iyo dhowr, waa la isku haya. Saxaabigan u daynaynaa ee qisadiisu inuu ka sheekeeyo. Wuxuu yihi: kuntu rajulan farisiyan min ahli Asbahaan min qaryatin yuqaalu laha Jay. Wuxuu yihi: waxaan ahaa nin reer Faaris ah, reer Furus, qolyahan Iiraaniyiinta yaan ahaa. Magaalada Asbahaan baan ka soo jeedaa. Asbahaanna hadda waxay ku taallaa Eeraan, waa taqaana, waa magaalo weyne caasimada. Weliba qaryad la yidhaahdo Jayi baan ka soo jeeday, gobolka hadda Karaj la yidhahda ee dhacdaa ee ku yaalla Eeraan. Riwaayo kale wuxuu leey: kuntu min abnaa'i asaawirati Faris. Waa runtii, waxaan ahaa buuhi wiil ay dhaleen boqoradii reer Faris, boqor ka mida, ibnu melik buu ahaa, boqor baa dhalay, aabbihii boqor buu ahaa. Wa kaana abii dihqaanu qaryatii buuhi, aabbahay wuxuu guddoomiye ka ahaa ama boqor ka ahaa tuulada uu joogo. Bini aadamka qofka ugu jecel yahayna waan ahaa buuhi. Jacaylkii badnaa ee uu jeclaa suu wada waagi dambe wuxuu keenay suu igu baqay amuu dhintaa amaa la dilaa amaa lagaa dafaa wiilka. Waalidku moogta hadduu ilmaha aad u jeclaado wuu kharibaya, batraan buu ilmaha ka dhigahayaa, kayrkiibuu ka reebahayaa, ilmo naanaa buu noqonaya, wuu rafaadaya. Laakiin Ilaahay baa Salmaan ka badbaadiyey. Wuxuu ihi aabbahay jacaylku ii jeclaaya badnaa wuxuu keenay suu u wada waagi dambe inuu guriga igu xabiso oo guriga igu xidhaba, kamaa tuxbasu ljaariya buuri, si gabdhaha yarka maqabiyaad guriga loogu xanibay iyuu guriga igu reebay. Wajtahadtu fi lmajuusiyati buuri, majuusiyadii ayaan ku dadaalay, wax kale ma hayo, diintii majuusiyadee dabka la caabudi jiray ama xayawaanka dhaqaaqaba la caabudayo yaan ku dadaalay barashadeedii, xataa kuntu qatina annaari alladii yuqiduha laa atrukuha takhbu saacatan buuri, ilaa aan noqday buu ninka dabka shidaya. Dabkay caabudayaan majuusta ay caabudaan lama damiyo. Hadda Eeraan waxaa ku yaalla dab dhowr kunoo sano aan demin, waa la shidahaya. In la shidaa yaa Ilaahay lagu caabudaya, sida iyagu sheegaya mushrikiintaas gaalnimadii. Aminkan marka asagoo xataa dadkii ay ka islaameen oo laga tegay waa la shidaa, caada ahaan iyo dhaqanaan bay aminkan u shidahayaan. Qolyo caabudan waaba jiraanba. Dabka ninkii shidahayay u taagnaa ee ilaahaas dabka mas-uulka ka ah baa noqdaybu. Laakiin seed ku baxsatay? Riwaayo kale wuxuu leeyahay tolkay waxay caabudi jireen, wa kaanuu yacbuduuna alkhayla albulqa, waxay kaloo caabudi jireen fardaha baroorka ah, fardaha cadiinka iyo madowga iskugu jira way caabudi jireen. Waxaan diinlaayaasha biniaadanka maaragtay mushrikiinta ah waxay doonaan bay iska caabudi. Hindiya Somaaliya qolyo jiir cad caabudahaya, jiir dooli cad qolyo caabudahaya, ka madowga ka caadiga ka cad bay raadsanaya. Kuwa looda caabuda sumada arag, kuwa haweenka, kuwa timaha caabudaa jira, geeda qallan kuwa caabudaa jira. Waxaad la yaabto doofaarka qayb baa caabuda, wax kale iska badaaya. Marka wuxuu yidhi aabbahay iyo tolkay waxay caabudi jireen fardaha cadiinka iyo madowga ee baroorka, fardahaasay caabudi jireen. Aabbahay wuxuu lahaa beer weyn buu lahaa oo wax walba uu ku yaallo. Markaasuu maalin maalmaha ka midu guri uu dhisayay buu kaga mashquulay. Wuxuu yidhi aabbow, maanta waxaan ku mashquulay beertii aan tegi jiray iyo hawlihii waxaan kaga mashquulay iyo aseendadeenni iyo basaatiinteenni, gurigan dhismihiisaan kaga mashquulay, tagoo beertii ka wardoono waxaasna iga soo qabo. Waan tegey buui. Wuxuuna yidhi buu yidhi ha igu daahin, yaanan ku raadin, yaanan ku tabi, laa taxtabis calay, fainaka in ixtabasta calaya kuntu ahama calaya min daycatii wa shagaltanii can kulli shayin min amri buui. Ha igu daahin, durba intaan nay tidhaahdo beertii tag, waxaa ka soo qabo, ii soo qaad adeegaas, xaaladeedana soo ogo, war degdega ii keen, hana daahin, yaana ku tiigsani. Maxaa yeele haddaan ku waayo wax walba waan hilmaamayaa, yacni waan ismadax marayaaba odayguu leeyahay. Wuxuu yidhi waan tegey, beertii baan tegey, Beerta intaan usii socday, beerta aana gaadhin, yaa nin wadaad nasraani ah sawmacadii baan sii maray buuri. Famarartu bikaniisatin min kanaa'is nasaara fasamictu aswaatahu. Waxaan maqlay buu dhawaaqoodii, waxay akhrinhayeen iyo waxay ku dhawaaqayeen qolyihii nasaarada ah. Wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Kurayna maxaad ka taqaanaa? Wax ka war jecel, inuu wax fiiriyo, wax ogaado, meesha maxaa ka jira. Intaad sii socoto haddii adeeg lagu diro, Soomaalida kuraydu hadda haddaad dirto diro ciisoo qabo, xaggaasuu u leexani, waddadaasuu ka wareeguu soo noqon, waxbuu meelaha ka laadlaadi, xaggu haddana aadi, meesha u dirto wuxuu tegahaya isagoo daalay. Kuraydu waa iska sidaa. Wuxuu sii maray kaniisad, dhawaqii markuu maray sawaxankiibuu ku leexday. Wuxuu idhi: wa kuntu laa adri ma amru nnaasi bixabsi abi iyaaya fii beyti. Waa runtii. Wuxuu idhi bini aadamku waxay ku sugan yihiin iyo xaaladooda bulshada iyo ijtimaaciga kama warramaba. Aabbahay baa intuu aad ii jeclaadaba meel igu xidhay, sidii gabadh maqabiyadu meel igu xidhay, warba ma hayo. Kaniisaddan weligiiba ma arag, dhawaqanba ma maqal. Falamaa marartu bihim wasamictu aswaatahum dakhaltu calayhim anduru maada yasnacuun. Markaan maqlay buu hawsha hayaan dhawaqii, waan ku leexday, waan u galay saan u ogaado waxay samaynayaan. Falamaa ra'aytuhum acjabanii salaatuhum wa ragibtu fii amrihim. Salaadoodan u bogebinay, say u tukan hayaan iyo say Alla u baryahayaan iyo say iskugu aadan yihiin, qorshahoodan baabaan ka helay. Dabkii baasan shidahay waxaan idhi buu ihi kana dhaama. Waqultu wallaahi hada khayru min addiin aladii naxnu calayh. Waa wiil yar. Riwaayadka xadiidka wuxuu leeyahay shikigu u horreeyey wuxuu igu bilowday anoo yar bay igu bilowday. Dabkan la shidahay waxaan o dhan ba iga soo booday. Maxaa idhi? Muxuu yahay? Aabbahay baan idhi buu ihi man khalaqa asamaawaati waalard? Aabbow, cir iyo dhul yaa abuuray? Ma dabkan aan shidayna wax abuuray? Maye. Hayaa abuuray? Way daran tahay, aamus buu yidhi buuri. Waa dambe haddana nin baan weydiiyey, asna wuu ii afdhabay buuri. Wixii intaa ka dambeeyey tolka inay calaadaala yihiin waan ogaa buuri, laakiin meel u dhaqaaqi kara ma jiro. Dabkaasaan shidaa, lugtaan ka xidhnaay. Markuu nimankii nasaarada arkay muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: wallahi hada khayru min alladii naxnu calayh. Ilaahay baan ku dhaartay, wixii annagu aan haysanin, diin aan moodaynay, tanaa ka khayr badan. Fawallahi maa taraktum xataa gharabat ashamsu bnu saxaabiga. Wuxuu u ag fadhiyey, aan u daawanhayay, aan afka u kala hayay, ayaa qoraxda ku dhacday. Beertina ma tegin, ogow. Beertii aabbihii u diray ee uu yihi soo fiiri, soo beeqaaq, xaalkeeda soo ogow, adeegaana iga soo qaad, maba aadin. Wa taraktu daycata abii walam aatiha buuri. Aabbahay beertiisa waan ka tegay, mana aadin. U fiirsa caqligiisa. Nimankii nasaarada ahaa buu u yeedhay, yuu u tegay. Wuxuu idhi: ayna aslu hada addiin? Meeshan Faris weeye, meel dab laga caabudo weeye, nasaara way ku yartaaye, diintan aad haysataan asalkeeda xaggeed ka keenteen? Xaggee ka timid diintan? Meeshaad ka keenteen eed kala timaad, sheekheeda iyo culimmadeeda meeshay fadhiyaan baan rabaa. Waxaan idinku ergis buu idinku soo gaadhay, waadhun baad hesheen baa laga yaaba. Ayna aslu hada diin baa idhi buuri. Qaaluu waxay dhaheen bishaam. Diintan asalkeeda iyo culummadeeda iyo meeshay ka soo farcantay ee ku soo degtay ee ka bilaabatay waa Shaam. Asaguna xaggee jooga markaa? Eeraan buu joogaa. Baytulmaqdis aad baa la yidhi. Uma rajactu ilaa aabbahay baan ku laabtay, duqoo wareeray oo walaahoobay oo adduun oo dhan maray oo rogmaday buu u tegay. Waqad bacaa fii talabii waqad shaqaltuhu can camalii kulli. Wuxuu yidhi aabbahay oo raadiyey oo ciidan diray oo afarta gerjo u kala diray, ciidan baan u tegay oon ka mashquulay wax walba uu qaban lahaa, maamulka ummadda uu mas-uulka u ah, wax oo dhan baan ka mashquuliyey. Falamaa ji'tuhu qaala ay bunay ayna kunta? Alam akun cahidtu ilayka maa cahidtu? Maxaa xaggeed ka baxday? Lagu waa ciidan baan diray, afarta jahaba lagaa soo waa, miyaanan kula dardaarmay? Xaggee warkayga kaa maray? Soo kumaan dhihin ilbiriqsi ku imow? Waa wiil yar haddii waxba ma qarinin. N aabbo buu iska yidhi. Yaa abati marartu binaasin yusalluuna fi kaniisatin lahum faacjabanii ma ra'aytu min diinihim fawallahi ma ziltu cindahum xataa gharabat ishams. Wuxuu yidhi aabbo, war ma haysa? Haa, war baan kugu hayaa. Beertii waa laga daran yahay. Markaan sii socday niman kaniisad ku jiraan sii maray, dhawaqoodiisa waxaankoodii baa isoo jiitay, waan u galay, waan ag fadhisay, saan u daawanayay baan u bogay. Diin diinteenna ka fiican bayba haystaanba. Waan u bogay diintoodii. Nimankaas ay mashquuliyey, halkaasa qoraxdii ugu dhacday. Faqaala ay bunay Laysa fii dalika addiin khayr buuri. Diinta nasaarada waxaa arkaysa dhawaaqaas lugooyo weeye. Diinteenna iyo dabkeenna dabcaabudkeenna ka fiican, ha u dhowaani. Wa diinu aabaa'ika khayr minhu. Qultu kala wallah inahu la khayru min diinina. Ana caqli badan wuxuu ihi may aabo, adiga iyo awoyaasha waxaad caabudaysa dabka waxba kama jiraan, diintooda naga fiican. Wuuna soo xogsaday diinta asalkeedii meeshay ka timid. Maxaa la yidhi? Shaam bay kaa jirtaa. Fakhaafanii, aabbahay markaasuu ii baqay buuri, wuu arkay inaan socdo oon salag leeahay. Fa jacala fii rijlii qaydan buuri, labada suul buu isku kay saaray. Marka maanaad hadda ii keentay diindiin iyo diintana laga fiican yahay, aabbahay silsilad buu igu taaga, waa i xidhay buuri. Uma xabasanii fii beytihi, gurigiisii buu igu xanibay. Waa nin caqli badan, nasaaradii uu la kulmay saaxiibuushuu ka soo samaystay. Suu yeela, waa nin boqor dhalay. Wuxuu ihi wabacadtu ila annasaara waqultu lahum idaa qadima calaykum rakbun min ashaami tujaar nasaara faakhbiruunii bihim buuri. Fariin baan u diray, waxaan ku nimanka nasaarada kaniisada joogay, waxaan ku idhi markay idiin yimaadaan dad nasaara ah oo ganacsata ah oo Shaam ka yimid, Shaamna ku noqonayo ku laabanayo, iisoo sheega. Waxaasoo dhan wuxuu soo xogsaday maalinkuu la joogay ee qoraxda ugu dhacday. Diinta asalkeedu waa halkee? Shaam. Yaa idin yimaada? Ganacsataa noo timaada ah nasaaro oo iyagoona idinkoo kale ahaa, haddaan raacmay geynayaan Shaam iyo asalkii diintu meesha ka timid ahaa. Xogto dhan wuu soo helay, waraaq buu ku joogjoogsaday. Fariintii baa gaadhay nimanka nasaarada ah. فأقبل عليهم ركب من الشام تجار من النصارى فأخبروني، فقلت إذا قضوا حوائجهم وأرادوا الرجعة إلى بلادهم فآذنوني به. Idan kolan yaa timid Shaam ka timid oo nasaaro oo ganacsataa, kaniisadii dhulkii bay yimaadeen uu isagu joogo magaaladii Jayi ama Asbahaan. Idan waxaan ku way iisoo sheegeen buuri inay yimaadeen. Waxaan ku uhi markay dhammaystaan badeecadooda oo wixii iibsadaan oo waxay gadan lahaayeen gataan oy noqonayaan, iisoo sheega, aan ku lugdari. Waa la iisoo sheegay buuri, waan ku lugdaray. Marka la iisoo sheegay yaan saan yeelay, fa akhbaruunii bihim fa alqaytu alxadiida min rijlii. Saan yeelay, saan u waday silsiladda waan iska furay. Waa silsiladda nin ina boqor lagu xidhoon aad loogu dhuujinine, mindhaa balawaad bay ahayd ama furaheedii baa meesha yaallo. Hadda markuu musqul u baahday iyo inuu wax cunaa laga furi jiray, waa qasab. Iyagoo meesha saa ugu cilla, ninku maxbuus ma aha, dembiila waa wiil la ilaashanayo un oo aabbihii ilaashanayo. Idaa marka waa loo sete dheereeyey ama furi baa meesha u yaalla, musqushuu ku aadaa. Aduu waan iska tuurayba silsiladda. Uma kharajtu macahum xataa qadimtu shaama. Nimankii baan raacay, Shaam baan la tegay buuri. Falamaa qadimtuha qultu man afdalu ahli hada addiin? U fiirsa caqligiisa. Markaan Shaam tagay baan idhi buuri, dadka Shaam jooga ee nasaarada ah ninka u diin fiicane u caalimsan alle ugu dhow waa kuma? Bes waa Shaam baan imid, iska dhufle maaha, wuxuu raadinayaa nin walba ninku ka fiican yahay. Faqaaluu waxay dhaheen alusqufu fi lkaniisa, ninkaa kaniisada jooga boobka ah, ninkaasaa noogu fiican oo ugu diinta ugu yaqaan. Faji'tuhu, waan u tegay bu, ninkii baan u tegay. Waxaan ku idhi diintiinaan jeclaaday, dal dheerna waan ka imid, waxaan doonayaa inaan kaniisadda kula joogo, kuu khidmeeyo, diinka kaa barto, kula tukado, wiilkaada aan noqdo. Wuxuu idhi soo dhowow. Kaniisaddii buu geliyey, waan la joogay, muddaan la joogay. Kadib waxaan arkay inuu nin xun yahay. Ninkay dheheen waa ninka noogu fiican ee noogu wadaadsan. Facalimtu annahu rajulu suu'in aw saw'in ya'muruhum bisadaqa wayuragibuhum fiiha, faida jamacuu minha shayئa iktanazahu linafsihi walam yucطi almasaakiin xataa jamaca sabca qilaalin min dahabin wawariq. Waabqadtuhu buqdan shadiida lima ra'aytuhu yasnac. Waa wiil diran weeye oo min Allaahi laga hagaayo. Marka wuxuu yidhi odaygii boobka ahaa ee laga ammaanay nin xun inuu yahan ogaaday buuri. Seed ku ogaatay? Bulshadu wuxuu ku dhahaa sadaqa keenoo xoola bixiya, wuu jeclaysiiyaa, wuu ku caraabiyaa, wuu ku guubaabiyaa. Markay xoolo keenaanna asagaa kaydsadoo dhigta, masaakiinta waxba kama siiyo. Waagi dambe kaydkiisu wuxuu gaadhay 7 dheri inuu buuxiyo, 7 ashuun oo waaweyn yuu dahab iyo fido ka buuxsaday. Ninka aad iyo aad baan u nacayba, waa dhibsaday. Maxaa yeele xumaantuu samaynayaan arkay. Ummaddu wuxuu dhihi tasadaquu walaa tabkhaluu, hawlihiinni iska ilaaliya. Hadda Hadhow marka la keenana xaggu dhiganaya, masaakiinta waxba ka siin maayo. Wadaad xun soo maahaade, wadaad xun wey. Uma maata, wadaadkii baa dhintay nasraaniga ahaa. Faijtamacat lahu nasaara liyadfinuuhu. Ninkii baa dhintay, nasaaro dhan baa isu yimid inay xabaalaan awgeed. Markaasaan ku idhi, ninkan waxba ha xabaalin, nin xun weeye. Jaajuus buu ku noqday. Ina hada kaana rajula sawin yaamurukum biاsadaqa wayuragibukum fiiha, faida jamactum lahu minha ashyaa iktanazaha linafsihi walam yucطi almasaakiina minha shay-an. Waxaa ninkan nin xun weeye, sadaquu idinka qaadi jiray, masaakiintana ma siin jirine, asagaa kaydsan jira oo dhigan jira oo bakaaraha ka buuxsan jiray. Waxay dhaheen, maxaa ku ogeysiiyey? Wiil dhib badan baa tahay, wamaa cilmuka bidalik? Sankay ka galeen nasaaradii, haddaad ka taabato boobkooda kugu soo qamaamaya. Wuxuu yidhi, ana adullukum calaa kanzihim, saasaad kaydkiisa baan idiin geyn buuri. Maxaad isla waalaysaa ood aniga ii fananaysaa? Maxaad sheekh u caayaysaa iyo culummadaa lagugu diray iyo warkaa iskaba jooji, anaa idiin geyn buuri hawshiin hawshiisi. Waxay dhaheen, natus haddaad run sheegayso. Waan dulgeeyey buuri. Fa araytuhum mawdicahu faistakhrajuu minhu sabca qilaalin mamluu'atin dahaban wawariqa, dahab iyo fida laga toddoba ashuuroo buuxdoo dahab iyo fidaan u geeyey buuri. Falamaa ra'awha qaaluu wallaahi laa nadfinu abadan bay dheheen. Nasaaradu kii ka sheegay Sayidina Camni Caas, bini aadamka Ilaahay khalqay aqwaamta ugu fiican weeye dulmi aan la ogaaday inay iska difaacaan. Wuxuu yidhi Camr bni Caas, adduunkao dhan baan maray meelo badan, nasaaradu dhowr arrimood bay bini aadamka kaga fiican tahay buuri. Shayga dulmiga la yidhaha ma qaataan, boqorradoo dulmigay ku ogaadaan ma ogolaadaan. Hadda waa aragtaan kuwan hadda nasaarada ee North America iyo adduunka haystay iyo Yurub iyo sumayda arag, ma ogolo dulmiga. Waxay iyagu dulmi u yaqaanaan, ama dulmi sharci ha noqdo ama mid curfi ha noqdee, ma aqbalayaan. Shaygan waa xaqayga iyo xaqaadimaa lagu dagaalamaya, dowladaha loo duminaya. Idinku laakiin waad hoganaysaan, ma ogolo. Markuu ogaaday inuu daalim yahay, waxay dhaheen, wallahi inaan xabaalayn. Fasalabuuhu, xabaal iska badaayo, leexadayba saareenba. Wadaadkii intay soo xidheen bay leexa saareen, way gegeen, way salbiyeen. Uma rajamuuhu bilxijaara, meydkiisiiba intay geed ku xidheen bay dhagax kala daawa dhagax tuureen. Uma jaa'uu birajulin aakhara fajacaluuhu makaanah, nin wadaad kale ay magacaabeen oy kaniisadii u dhiibeen, meeshana ku wareej sheekhna ka dhigteen. Salmaan wuxuu yidhi ninkii dambe, fawallaahi maa ra'aytu rajulan laa yusalli alkhamsa afdala minhu walaa azhada minhu fi اdunya walaa argaba fi alaakhira walaa ad'aba leylan wanahaara minhu buuri. Ninkii dambe, wadaadkii dambe, Ilaahay baa ku dhaartay, wuxuu yidhi nin aan shanta salaadood tukanaynin, wuxuu u jeedaa nin aan muslim ahayn, nimaan shanta salaadood tukanaynin oo ninkaa ka qiimo badan oo ka zaahidsan oo aakhara ka jecel oo har iyo habeen ka soo jeedid badan ma arag bur xagga aakharo marka la yidhaahdo. Laakiin dee shanta salaadood ma tukanayn. Fa axbabtu xubban, waxaan jeclaaday jacayl aan lam uxibahu man qablahu, jacayl aan dadkii hore aanan jeclaanin baan ninkaa jeclaaday. Muddaan la joogay, waxbaan ka baranayo, sheekh buu ii ahaa. Waagi dambuu geeriyooday. Markay naftu qabatay waxaan ku idhi, yaa fulaan hebelow, in badan baan kula joogay, waana ku jeclaa, jacayl aanan jeclaan wadaadihii kaa horreeyey. Waadna aragta hadda ilgeeriyaad baad leedahay, waa lagugu soo xaadiray, yaad ii dardaarmaysaa iyo diinkan yaan u doontaa? Sheekh kale ii dardaaran. Wuxuu idhi, wiilkaygiiow, Ilaahay baan ku dhaartay, adduunka maanta qof jooga oo waxaan u aaminsanahay ee diinta xaqeen wato aaminsan ama saxan ku garan maayo. Laqad halaka annaasu wabadaluu wa tarakuu akthara ma kaanuu calayh ila rajulu bilmawsil. Diinta anu aan haystiyo wanaaggaada u aragta wax ila mid ah, waxaan garanayaa hal nin oo Mawsil jooga. Diinkii waa laga tegey, Towreed waa la bedelay, Injiil waa lagu tuntay, dadku diintii waa ka dhaqaaqeenoo waa laga siibtay, dad wax yar baa sii wiswisleh. Halkaa nin baan ku garanayaa Mawsil. Xaggee uu ka yimid? Asbahaan, galbeedka ama bariga Eeraan buu ka yimid. Xaggee buu tegey? Shaam salkeeduu tegey. Intaa diin buu raadina, waa nin yar.
Wuu ka soo tagaa, xagee loo soo xawilhayaa? Ciraaq darafkeeda kale, Ciraaq darafkeeda kale loo soo xawilay. Wuxuu yidhi wahuwa fulaan ibnu fulaan, magacii buu ii sheegay ninka magaciisii. Le waa la iska warqab, culimmada qiimaha badan way iska warqabaa, inta xunna way iska warqabtaa. Hadda kahor baa idinka sheekeeyey nin beeshan Daaroodka ah yaa hadda ka hor wax hadda aan la sheegi karin, imtixaan oo gaalnimo weyn hadda kahor mar baa idinka sheekeeyey. Hadda waa Ramadaan, iskaga gaabsade. Ayaa waxaan yaan idhi, waxaan aad aaminsantahay balaayada yaa kula aaminsan? Wuxuu idhi adduunka waxaan qabo, waxay la qabo, waxaa la ii sheegay hal ninoo Jili jooga. Jili waa Nairobi, Islii buu taagan dhiiqadeeda, hoteelkii Nakuru la odhan jiray sigiiska ku ooli jiray, haddana magacyaha kala qaat, meesha adduunka la dumiye lagu kala tegi ayaan fadhi joognaa min galab. Wuxuu idhi Jili baa laygu sheegay. Wuxuu idhi meelaan u mara ninka haddaan helayo, jacaylkaan u qabo iyo xiisaha iga haya ma malayn kartaa. Waa ninkaan ku nidhi de gaal baa tahay. Markaasuu wuxuu nidhi way dhici kartaa, igu qanciya inaan gaal ahay. Nin musiibo waxaan bini aadan xataa gaalada waxaan aaminsanayn buu aaminsanaa, wax aad u liito ahaa. Hadda goor baan qoyskiisa hoos u degay, marka jaamacgaas bay qaraabo ahayd. Almuhim intaa waa kaftankaygii intaan kaga hadhee. Waa ninkaan la yaabnay Lisaanulcarab, kitaabka Lisaanulcarab buu u baahday, maktabadda naynka ooli jiray. Maktabad fiican Nairobi waaga kama jirin. Wadaadii Akhwaanka Islaaxa markaasay ku lahaayeen naynka yaa maktabad ku taallay, yaa Lisaanulcarabkaa yaallay, kutubtii macaajimta ahayd. Lisaanulcarab oo 15 mujalladoo waaweyn ah iyo intuu buugag waaweyn ka soo iibsaday toonka yuu guuriyey, qalin buu ku guuriyey, wuu qoray 15 mujallad, 18 buug bay u noqdeen. Dadaalka ninkaa ku jira, annaguna markaan waxay aqnaan hamhams indhaha kala qaadaynaa. Sideed buug walba wuxuu ahaa 600 oo beej mise 1000 beej inuu dhannaaban maynaya. Raggi waagaa joogay baa garanaya. Nin noocaasuu ahaa. Almuhim waxaan u jeedaa ahlu khayrkuna waa iska warqabaan, ahlu sharkuna waa isdondoonan hayaan baan ku keenay. Ninkii buu ii sheegay, wuu ii tilmaamay, wuxuu ninkaa asaga ah xaq buu ku taagan yahay, Mawsil joogay, ninkaa raadso, u tagoo arday u noqo, dadkan oo dhanna iskaga carar, Shaam waxa jooga wax jira mee. Falamaa maata waguyiba laxiqtu bisaaxibi almawsil. Ninkii wadaadka fiicnaa markuu dhintay ee la xabaalay ayaan aaday buu yidhi, ninkii Mawsil yaan aaday. Intaa dee dal ma yaqaano, waa inuu war raadiyo, safar raadsado, waa dadaalaya. Waan u tegey buu, ninkii baan u tegey. Waxaan idhi buuri waxaa iisoo kaa dardaarmay wadaadkii hebel hebel ahaa ee Shaam joogay, asagaa iisoo kaa dardaarmay inaad nin fiican tahay buu ii sheegay. Haddaba inaan kula joogo oo wax kaa bartaan rabaa, inaad isku diin tihiin oo isku caqiida tihiin buu ii sheegay. Wuxuu idhi waa runtii, aqim cindi. Ninkii baan la joogay, kaniisadiisii baan la joogay, waxbaan ka baran jiray. Fawajadtuhu khayra rajulin calaa amri saaxibihi, laakiin lam yalbath an maata buuri. Ninkii oo kaluu ahaa buuri, nin qiimo badan oo cibaado badan oo ahlu khayr oo kiiba ka fiican buu noqday, laakiin waxyar markaan la joogay ba qalaf buu yidhi, asaguna tii Allah ku timid. Markuu warfaadayay yaa asna waxaan ku buuri ii dardaaran, adugu bal nin kale igu xawil, in la ii xawilaa ii qorane, qadarkii baa socodee, bal adiguna ii xawil. Waa nin khayr raadinaya. Ninka hadduu Soomaali yahay, wadaadka u horreeya markuu intuu la tago oo cabaar la joogo uu ku xumaado, bale ku degtay buu dhihi lahaa, ka carari lahaa. Wadaad dambaba wala inaan dabadabaysanayn, geeloodu iska raacan lahaa. Soomaalidu sabirka dulqaadka lagaga fiican yahay, wixii kale waaba ku roon yihiin. Wuxuu yidhi waxaan idhi adiguna ii dardaaran, adiguna dardaaran baan kuugu imide. Wuxuu yidhi wiilkaygiyo, cidaan kuu dardaarmo oo diinkan aan haystay wanaaggan haystay adduunka maanta ku garan maayo. Hal nin baan ku garanaya Nasiibiin meesha la yidhaahdo. Nasiibiin way magac badan tahay, midna waxay ku taallaa Bilaadul Carab bay ku taallaa iyo Xijaaz, midna Yaman bay ku taallaa. Midda hadda laakiin loo diray waa Nasiibiinta Turkiga ku taalla. Waa meel Anqara agteeda ah. Xaggee laga soo xawilay? Eeraan, Shaam, haddana maxaa loo soo xawilay? Ciraaq, haddana muxuu marayaa? Turkigu maraya, Anqara agteedu maraya. Waana hebel hebel baa la yidhahdaa, magacaasuu leeyahay, waa nin aynigaa u tag buuri. Falamaa maata.
Waguyiba fi lqabri laxiqtu bisaaxibi Nasiibiin buuri. Nasiibiin waa magaalada hadda loo yaqaana Maaridiin la yidhaahdo ee Ibnu Taymiya fatwada laga weydiiyey bay wadaadaha qaarkood ku sheegeen inay qudhigeeda tahay, magacii baa laga bedelay. Nimana waxay leeyihiin waa meel kale. Waan u ninkii Nasiibin jooga baan u imid, intaan un soo waraysto un soo jidmaray ayaanu imid buu ninka Nasiibin joogay. Warkaygii baan u sheegay, meeshaan ka soo bilaabay sahanka diineed iyo diin raadinta xaqa ah, meeshaan ka soo bilaabay, waxaan dhib soo maray, waxaan jab soo jeexay, wuxuu dhan baan u sheegay buu, iyo dardaarinka u dambeeyey. Markaasuu haye, soo dhowow. Meeshuu joogay buu igeeyey, wuu isoo dhoweeyey, waxbarashuu ii bilaabay. Fawajadtu calaa amri saaxibayhi, fawajadtu calaa amri saaxibayhi, waxaan arkay buu ninku inuu la mid yahay labada nin ee saaxiibadii, ninkii Mawsil joogay iyo ninkii Shaam joogay, labadii wadaad ee fiifiicnaa. Wadaadka xumaa xagga isagu joogay? Shaam buu joogay. Ayib, faaqamtu maca khayri rajulin, fawallaahi maa labita an nazala bihi lmowt. Asaguna waa lagu soo kuday, geerida baa qabatay. Markuu asaguna warfaaday aan ii dardaaran, asna wuu ii dardaarmay. Wuxuu yidhi buu yidhi, marka aan soo gaabinaynaaye, cid kaloo maanta diinkaa haysata ma ay jirtee, hal wadaad oo waayeel ah oon ka baqaya inaabad nool ku gaari weydo yaa meesha Camuuriye la yidhahda aan ku ogahay buuri. Camuuriya magaaladuu furan jiray waad garanaysaan, Muctasim Abu Isxaaq, Fatxu lfutuuxi tacaala an yuxiita bihi, waad garanaysaa gabaygii laydin bari jiray. Magaala Camuuriya waa Anqara qarkeeda wey, Anqaray ku agtaallaa. Silfi Xisaar bara hadda la magacii waa laga bedelay, Silfi Xisaar. Idan halkaasuu tegay, meel Turkiga ka mid a laga xawilo Nasiibiina, waxaa loo xawilay haddana magaalo kale oo aad uga fog tii kale ka fog, aad bay u kala fog yihiin. Midna Anqaray dhanka bidix ka tahay, midna waxay ka tahay dhanka midig bay ka tahay. Halkaa nin baan garanayaa buuri. Waan soo haybsaday, saan u soo socday oon usoo jafjiidhayay, waxaan ku imid buuri Camuuriya. Odaygii baan oda waayeelah oon cimri u dhinnay. Markaasaan arkay buuri inuu saddexdii wadaad lamid yahay, wadaadka Nasiibin joogay, ninkii Mawsil joogay, ninkii fiicnaaya Shaam joogay, kii xumaa lagu bedelay. Asaguna waxay kadib tii Allah qabatay. Horanba waayeel buu ahaa, waayeel iyo dhalinyaro geri way u sugantahay, laakiin ninka da'wada weyn baa la filaya inuu hor qallafahayo. Falamaa maata waguyiba laxiqtu, falamaa maata waguyiba, cafwan, ninkii Camuuriyaan u imid, ninkii baa muddo la joogay. Markaas isaga tii Alla ku timid. Waxaan idhi buuri, waa yahay, aduguna ii dardaran, waa lagu hayaaye. Wuxuu idhi, diinkan cid kaloo bini aadanu maanta aan garanayo diinka anigu aan haysta inay haysato oo raggii wadaadii hore dhammaaday diinkooda wax haysta ma jiro ruuxaan garanayo. Sidaadaba xilligaa ayada waxaa ii raac markaan Camuuriyo joogo, ninka waayeelkaan la joogo, intaan uusan iga dhimanin yaan xoogow shaqaystayoo maalin maalin baan tan kaniisadda ka baxaan xoogsan jiraybu. Dan xaado soo gurtaan iibin jiray, caws baan iibin jiray, xoogow waxaan tabcaday buu idhi dhowr neefoo lo iyo xayn adhi aan samaystay. Xata iktasabtu waktasabtu fasaara lii baqaraatun waghunayba buui, xayn in yaroo xayn ah iyo dhowr neefoo lo aan yaa yeeshay buuri. Waata uu saayda ka dhigan doono, saay buu ka dhigan doonaa. Odaygii baa idhi marka tii Allah ku haysa ii dardaaran. Wuxuu yidhi buuri, diinkan waa leeday, cid fiican oo haysata garan mayno, isagoo muxaraf ah oo mubadela adduunka la haystaa. Baqaayaa baa jiray, wadaaddo kale isagu ka warqabin baa adduunka ku noolaa oo weliba Xijaas joogay, Shaamna ku dambeeyey, laakiin nin walba intuu ka warqabin buu kuu sheegaya. Wuxuu laakiin waxaa soo dhowaaday xilligii nabi la soo diri lahaa, Carab laga soo diri lahaa, Beytullaahi Xaraamna uu ka soo bixi lahaa. Nabigaa diinu Ibraahim buu la soo baxaaya, markuu ka hijroon doonaa Madiinu u hijroon doonaa. Madiinana waa magaalo ku taalla laba haarood ama laba burood dhexdood, dhul timir ay ku badan tahay buu weeye Madiinadu. Haddaad kari karto halka aad Xijaaz aad, Beytullaahi Alxaraam aad ama Madiina tag. Wadaadkaa soo bixi doonee Carbeeda nabiga ah hee calaamaad aadan ka habaabaynin buu leeyahay. Maxaa ka mid a? Sadaqada ma cuno, Hadiyadiisa wuu qaataa. Labadiisa garab salkooda ama garabka bidix hoostiisa tiin bariya nabinimadaa kaga yaalla. Waa axad naxariis badan. Nabiga tilmaantiisoo dhammaystiran buu siiyey, ila way u qorayde, yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Idan xogtoo dhan buu isiiyey buuri. Odayga qalaf buu yidhi, waa la xabaalay. Waxaan u diyaar garoobay inaan aado halkaa iyo Madiina, Yathrib iyo Xijaaz iyo Carab aan soo aado. Kadib waxaa lay sheegay niman Carbeed oo reer Bani Kalbi ah oo safara inay Camure yimaadeen, oy alaab ka iibsadeen, badeeca ka qaateen, oy ku laaban hayaan. Carabtu niman socod badan ba ahayn. Marna Xabashay iman jireen, mar Yaman bay imanayaan, mar Shaam bay u safrayaan, marna Bizantiyada u safrayaan. Marka dhulka nimanka Bizantiya loo yaa haystay. Ayib, Cuthmaaniin gadaal bay ka yimaadeen. Nimankii baan la kulmay buuri, warnimayaho reer Bani Kalb ee ganacsatada ah, Madiine ma igeyn kartaan? Dhul Carbeed ma igu simi kartaan? Waxaan idin siinayaa loodayana qaata, adhigayana qaata. Nooli buu ka dhiganhayaa, nooli waa ka iqaada idinku. Useen kuu qaadaynaa gaadiidkan awrteed wadataan, markaad cabbaar wadataan ba aan igu bedelo aan ku kallaytan. Nin walba murgadiisa ha gaadiidsado, ila waa lacaga murxa hayaae. Dhulku waa dhul hayjar cidla ah wey oo qaxara. Lo'dii aan shaqaystay iyo adhigii baan siiyey, way kaxeeyeen. Markii dhul Carbeed keeneen iyay idulmiyeen buuri, way addoonsadeen. Markay addoonsadeenna nin Yahuudi ah oo Madiina dusheeda degan, Waadilquraa degan, yay iga iibiyeen oo ay dhaheen, addoonka naga iibso, addoonka naga iibso. Waa ninkii sahanka diineed ka soo qaaday adduunka cidhifkiisa, barigiisina markaa marahay. Falama qadimuu waadi lqura dalamuunii fabaacuunii min rajul min alyahuudi cabdan, wakuntu cindahu wara'aytu الnakhla warajawtu an yakuuna albaladu aladii wasafa lii saaxibii walam yaxiqa dalika fii nafsii buuri. Markii aan imid Waadi lqura oo addoonnimo ninkaa laga iibsaday, ninkii baan la joogay buuri. Asaga baan addoon u noqday, u shaqaynayay, biyaha u dhaami, beerta u fal, timirta u gur. Markaan bannaanka u soo baxay yaa maalin maalmaha ka mid a, Waadilqura wuu ka fog yahay Madiina, cabaar buu jira, waad aragteen, Dulxulayfu ku dhow yahay. Ayaan Madiine maalin imid buuri. Madiinan arkay buu tilmaantii oo sideedii ah oo ii tilmaamay wadaadkii ku geeriyooday Camuuriya. Waaba magaalo ku taalla laba shiiloo dhexdood ku taalla, timirna ay miingara ku tahay. Tilmaantii bay beledku noqday. Waxaan rajeeyey buu marka beledkii la ii tilmaamay inuu beledku yahay, laakiin weli maanan yaqiinsanin buuri hawsha ayada ah. Maalin maalmaha ka mid a anoo la jooga kii addoonka iga dhigtay ee layga iibiy Yahuudiga ahaa, beertiisa ka shaqaynaya, yaanima ilmaadeer yihiin baa Madiina ka yimid oo reer Bani Qurayda ah. Asagii baa yidhi buuri, ruux addoon oo xoog badan oo beer ka shaqeeya ma haysaa? Oo ninkanoo lai keenoo xoog badan baa joogay, iga iibsa buuri. Kii inadeerkii buu iga iibiyey. Inadeerkiina xaggee ka yimid? Madiinuu ka yimid oo reer Bani Qurayda ah. Qoyska mucda Madiina degan Yuhuudda reer Bani Qurayda ahayn. Reer Bani gees bay deganaayen, Qaynuqaaca gees kale jireen, laakiin dhaxda waxaa deganaa reer Bani Qurayda oo xaliif u ahaa qolyahan reer Aws, xulafa u ah, waad garanaysaan bay la tahay. Almuhim, waaba Ilaahay baa meeshu waxay dhaheen Soomaaliya Ilahay wax ka wada hee, dameeraha weyla ka dhala weylo. Ayib, si loo soo waday Madiina bartankeedii baa la keenay, isagoo addoonnimo loo keenay. Wuxuu yidhi, falamaa ra'aytuhaa caraftuhaa bisifati saaxibi. Madiine markaan arkay oon soo dhexgalay, maan kor baan ka fiiriyey, ayaan rubsada iyadan eetay. Fa aqamtu biha. Nabiga Ilaahay soo saaray buuri. Intuu nabigu Maka joogo ee la dhibayo dhowrka tobanka sana, warkama hayo. Waa addoon. Waagii bariyo shaqa fooda loo geliyaa, sidii dibida loogu shaqeeya loogu shaqeeyaa, galabka asagoo sakarada habeenkii meesha ka dheelmadaa. Wuxuu ku daro riwaayo kale uu yidhi, ninkaa dambe iyo ka horeba waxaa u shaqaynaya addoommo u ahaa niman Xabashi ah. Xabashi baa u shaqaynaya. Xabashidii waagaa Xijaaj joogtay ee u shaqayn jirtay Carabta ama geela raaci jirtay, waxaa la yidhi Soomaali bay ahayna, waa la sheegay. Niman baa ku dagaalamaya, niman madmadow dhudhuuban oo timo jilicsan oo geela jecel oo geela dhaqa oo orod badan oo geesiyaala oo dagaalamaa lagu tilmaamay. Xabashina hawshaa kuma ogin dadkaa, waayo waa idinkaan u malaynaya saydare waa noqotee.
Intaa uu nabigu Maka jooga oo nabigu hawshaa la dhibahayo ee diinka ummadda ugu yar, warkiisa maana helin buur. Maalinkuu nabigu soo hijrooday ee Madiine yimid, wuxuu anoo maalin saaran geed timir ah oo wax ka gurahaya, sayidkaygiina hoos fadhiya, kii addoonsay reer Bani Qurayda, ayaa mid kale u yimid buu qaylihaya: "Hebelow, ma maqashe hee qolyihii reer Bani Qayla?" Reer Bani Qayla waa islaantii dhashay ree Awsi, ree Khasraj, ayaydood wey, ayaydood islaanta dhashaa Qaylaya, Qayla bint Hudayl. Nimankii reer Bani Qayla ma maqashay buu ihi. Hee, maxaa jira? Maanta waxay ku xoonsan yihiin, iskugu yimaadeen nin odhanaya nabi baan ahay oo Maka ka yimid oo Qurayshadu reer Bani Haashima oo Maxamed la yidhaahda yadaa Madiine yimidoo ay Ansaar ay reer Bani Qayla iskugu yimaadeen. Aws iyo Khadi wax kaga maqan ma jiro, meeshaasay ku dabaaldegayaan, lagu xoonsan yahay. Wuxuu yidhi warkaan markaan maqlay, falamaa samictuha akhadatnii alcuraa'u, alcurwaa'u, cafwan, curwaa waa maxay? Waa gariirka markaad intaad dardhato, qabow badanto kugu dhaco, aad gariirteed, ikhlaas ku garaacdo ayaa la yidhahdaa. Faraxan farxay buu idhi, geedka aan saaraa inaan kala soo dhaco naxdin faraxad kala soo dhacan ka yaabay buui, xataa danantu saasqutu calaa sayidi wanazaltu can الnakhla wajacaltu aquul libni camihi dalika: maada taquul, maada taquul? Si halhaleelaan geedka uga soo degay aan ka baqay inaan ka soo dhaco farxad darteed iyo rayrayn darteed. Warkii baa iskeenay, Madiinuu joogaa, nabigu waa soo hijrooday, waa loo sheegay inuu soo hijroon doono, tilmaantiisoo dhan baa la siiyey, wax walbaa loo dhiibay. Yaa u dhiibay? Waa yeelkii fadhiyey ku dhintay Camuriya. Ninkii in adeerkaa warka keenay baa dhi: "Maxaa tiri? Ku celi bal warkii, inaan hubsadaan rabaa." Warkii saan u raadinaya markuu arkay kii sayidkii ii ahaa iyo intuu xanaaqayba dhurbaaxo iga soo goy, dhulka aan kula dhacay. Falakamani lakmatan shadiidatan. Wuxuu uhi: "Maa laka walihaada? Aqbil calaa camalika. War maxaa kaa galay reer Bani Qayle iyo nabi baa soo baxay iyo nin baa yimid, maxaa kaa qusay? War shaqadaada qabso waryaa." Dhaguhu taabtay buuri. Yuhuudna wax ka khayrdana haddi Ilaahay yuhuud gacantooda kuma geliyo. Wuxuu ihi: "Laa shay, waxba igama gelin." Wuu isqariyey, waa reer magaal, siyaasi wey. Wuxuu ihi: "Laa shay, waxba igama gelin, inamaa aradtu an astathbitahu. Warkun baan ka hubsanayay. Ninku war buu sheegaye, in warka la hubsado ma dhib baa ku jira? Shaqadaydii baan ku noqday," buuri. Wa kaana cindii shayun qad jamactuhu, xoogow hantian urursaday. Waxaan samayn jiray markaan aan 6 maalmood shaqeeyo ayaan maalin fasax ka qaadan jiray buuri kan yahuudiga. Oon dhihi jiray: "Hal maalin fasax, maalinkan waxaan soo shaqaystaa anuu aan yeesho." Caqligiisu u fiirso, 7 maalmood sooma shaqeeyo, haa, usbuucii dhanna hal maalinba fasax codsanaya. Maanta wixii aan keeno anaa iskale, 6da maalmoodna sidii dameerkii baan kugu xamaalaya. Waaya, maalinka toddobaad baan bixi jiray, geedaan soo goriyo, xaabo iyo qoryo, suuqaan keeni, waan iibsan, wixii ka soo baxaan meel ku ridi, raashiin iyo xoogow hanti ayaan diyaarsaday buuri. Falamaa amsaytu akhadtuhu uma dahabtu bihi ilaa rasuuli illaah. Markii galabkii la gaaro, shaqadiis aan soo xidhay, yaa wixii yaraa hantidan ururiyey baan sii qaaday buuri. Raashin buu sii qaaday. Nebi Maxamed meeshuu joogay baan tegey buuri. Wahuwa biQubaa, nabigoo Quba fadhiya, weli aan Madiine gelin. Nabiga Quba ku horreeyay, waad garanaysaan hijrada. Fadakhaltu caley, nabigaan u galay buuri, waan salaamay. Waxaan idhi: "Waxay soo gaadhay inaad tahay nin wanaagsan oo saalixa, kow, xaggana ka soo hijrooday, dalkiisii ka soo tego, soo barakacay; labo, dad badan oo asxaaba oo walaalaha ah ama ahalkaadii ama qaraaba xigta ah ay kula socdaan oo masaakiin oo fuqara ah. Idan wa macaka asxaabun laka ghurabaau daw xaaja." Wuxuu yidhi: "Arrintanna xoogogana waxoogo aan sadaqa ugu talagalay, inaad adugu qaybisaa ila qumanaatay oo sadaqada ii guddo maadhi." Wuu fiirinaya, maxaa lagu yidhi? Sadaqa ma cunaa lagu yidhi nabigaas. Nabigaa Carab Ilahay ka soo dhex saari doonee barakaysan, sadaqa ma cuno. Nabigu iga qaadayba sadaqadii, markaasuu asxaabtii siiyey. Wuxuu yidhi: "Fakuluuhu," walam yaakul minhu shay-an. Nabiga isagoo u baahan ma taabanin, wuu iska duway. Faqultu fii nafsii: haadihi waaxida, tan calaamadda koobaad ii dheh baan idhi buuri. Calaamadda koobaad aan raadinayay kow iga dheh, meel buu ku qortay. Waan noqday buuri, shaqadii baan ku laabtay. Usbuuc baan nabiga ka maqnaa.
Usbuuca aan maqnaa ama dhowr iyo tobanka beri aan maqnaa, nabiga ka soo guuray Quba oo uu yimid Madiine, u soo wareegay gudaheeda. Markii Abu Ayub Ansaari dhulkii u soo wareegay, meeshuu masaajidka nabiga ka dhistay uu ku soo wareegay. Waxaan idhi bur haddi maalin la weyd nabigu waa kii sadaqada diidaye, bal qorshaha bedel. Raashin kale iyo xoogow tabiinaa iyo saaya baan soo qaaday, gasiin kaleaan soo qaaday. Kadibna waxaan idhi buu idhi, nabi allow, middaani waa hadiyo. Markaan salaamay yaani tanna waa hadiyo, sadaqa ma aha. Saxaabadii buu u yeedhay nabigu, waan la cunay buu idhi. Raggiisii buu u yeedhay, hadiyadii wuu la cunay. Faqultu fii nafsii haadihi inataan, waa laba calaama iga dheh. Maalin dambe ayaa haddana fasax soo qaatay nabigu. Saxaabi uu ka dhintay, saxaabada u horreysay dhiman jiray, nin qaraabadiisa uu dhintay oo Baqiiculgharqad ku xabaalahaya ayaan la soo kulmay buuri. Fasaxaan soo qaatay, nabigu xabaasha dul taagan ama fadhiya yaan xagga dambe intaan ka wareegay yo waxaan rabaa inaan arko khaatamkii, inaan arkaan rabaa buuri, faraatigii nabinimada. Nabigu markuu dare waan salaamay. Markaan salaamay kadib baan xagga dhabarka la wareegay. Markuu arkay inaan wax doonayn, wax raadinayo, yuu nabigu gu'i saaraa dhabarkiisii iska qaaday buuri. Indhahan la helay buu calaamadii laga tilmaamay ee astaantii nabinimada ahayd. Markaan ogaaday intaan arkay buu idhi, ya waxaan idhi ashhadu annaka rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah. Wuu islaamay. Markaan islaamay ashahatay, nabigu taxawal, soo wareeg balaata. Anoo dhabarkiisa taagan baan ashahatay buu nabigu. Weli aan soo wareeg, soo wareego bal hortayda imow. Hortiisii baan imid. Xaalkaadu muxuu yahay buu idhi buuri. Faqasastu calayhi xadiiii, wixii aan soo maray magaaladii Jay ee Asbahaan iyo lugta laga xidhi jiray iyo intaan sahan diineed soo maray iyo waxaan rafaad iyo dhibaato soo maray baa nabiga uga sheekeeyey buuri. Qisada nabigu aad uga farxay, wuxuuna jeclaystay buuri sheekada ayada ah inaan ugu celiyo asxaabtiisii, ila waa qiso bannaanka taalla. Dhibkiisii uu soo maray, sahankii dee rafaadka badnaa ee wanaaggan uu ku dheehnaa, cilmi baa ku jiray. Cilmiguu nabigu wuxuu jeclaaday inay saxaabadu hawsha wax ka ogaadaan. Faacjaba dalika rasuul Allah, faacjaba dalika rasuul Allah sal slam, faaxaba an yasmaca dalika asxaabuhu. Muxuu jeclaystay nabiga hawsha in ay asxaabtiisa ay warka ay maqlaan. Washaqala Salmaan ariqu. Salmaan hawsha waxaa mashquuliyey addoonnimadii baa mashquulisay. Markuu islaamay kadib weli waa addoon, wuxuu ku laabtay shaqadiisii. Ul baa la daba taagan yahay, sidii dibigi baa u shaqeyla leeyahay, waqti lama siinayo. Fafaatahu Badrun wa Uxud. Dagaalkii Beder baa dhaafay isagoo muslima, kii Uxud baa dhaafay. Waagii dambe dhibkiisii buu ka sheekeeyey. Dad badan baa hawshaasi ku cibro qaatay. Waxaa leeyahay Soomaalidu waxay dhahaan ragguna waxay ka sheegeen ba'ooda, dumarna baraarda ka sheekeeya. Ninka raggaa wuxuu soo maray maxtarago iyo rafaad iyo dhibkiisu ka sheekeeya, rag bi'iisi iyo balaayiisu ka sheekeeya, dumarna berisamaadkoodan bay ka warramayaan. Ma sheegayso waagaan halkaa deganayn, waagaan baashu isku haya saarayd bay dhihi ayadu. Ninkun wuxuu ku odhanayaa waagaan magdheerta isku dhaxallay ee waxaan qaadna aan weynan kaadida cabnay buu ku leeyahay. Waa la kala duwan yahay, maxaa yeele Ilaahay baa kala duwan, isku qaab ma aha, bayculajahaan bay u kala duwan yihiin. Maalinkii dambe nabigu u yeedhay, nabigu soo salaamay isagoo dee addoon. Wuxuu uhi kaatib yaa Salmaan. Mucjizadu meeshana ka bilaaban doonta. Salmaanow, mucjizaha ku jirto dee qisadii qaabkii loogu sheegay Salmaan iyo wadaadihii Nasaaro ugu warrameen iyo tilmaantii nabiga ku taallay baa iskeeno. Taa waa mucjizo bannaanka taalla, waa min akhbaari alambiya warusul weeye, lagu noqon maayo. Laakiin taan rabo waxaa weeye tan dambe. Nabiga wuxuu ku yidhi Salmaanow, waxaad yeeshay ninkan yahuudiga imukaatabee dheh, waxaad ku tidhaahdaa madax furashaan dhiibayaa, wanigu addoonku misi ahaan karee, anuu muslim baan, adna yuhuudi baa tahay. Nabigaas rabaa inaan u tago, xoolo igu dhigo, xoolo aan ku siiyo, madax furashaa igu dhigo, aan kaa xoroobay. Fakaatabtu saaxibii calaa 300 nakhla uxyiiha lahu bilfaqiiri wa biarbiciina uqiya buuri. Waa yuhuudi naxariis darma ku taqaanaa. Markaa idhi kitaabee ninkii uu intuu xaabo soo gurto noloshiisa ka raadin jiray iyo wuxuu ka dhigto xaabada, iyo wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa 800 oo timir inaad ii abuurto, 800, cafwan, 300 oo geed, 300 oo geed oo timir ah waa inaad tallaasho, tallaalkoodina aad keento. Horta tallaalka timirta yaa ku siini? Waa inaad horta tallaalka aad la timaado. Tallaalka sida waxaa loo timirta loo abuuro waa taqaanaa haddii sida mooska oo kale, reer koonfureed baa garanay. Timir 300 oo timir intaad keento ood god u qodo oo tallaasho, waa inay baxaan oo midheeyaan buuri. Markay midheeyaan oo midhaha saaraan baan ku fasaxaya. Intaa waxaa dheer lacag kaashana waan kaa rabaa, 440 uqiyana waan kaa rabaa, 40 uqiyo oo fida ah, 40 uqiya. 40 40 ku dhufo waa boqol iyo waa 1600 baan filaya, 1600, 1600 oo garaamoo waxaan kaa rabaa buuri oo fida ah. Nabigu wuxuu yidhi, saxaabadu iskugu yeedhay, saxaaboy, walaalkiin kaalmeeya. Wuxuu yidhi saxaabigii, ninba wuxuu keenayaa laba geed, laba tallaal, ninbaa afar tallaal keeni, ninbaa shan keeni, ninbaa 10 keeni. Waa la ii xoolo gooye. Maxaa la keenayaa? Tallaalkii timirtaa la keenaya. Ansaar baa hadda meesha timir ku lahayd, muhaajir meesha kuma jiraan. Ansaar baa iskugu xoolo dardartay, 300 oo geed oo ama tallaal baa laga keenay buuri. Nabiga marka wuxuu yidhi buu yidhi, meesha uu beerta asagoo ugu talagalay yuhuudi waa xaggee? Waa halkaas. Meesha tag, saxaabadu ha ku raaceen, godadka ha la qodo. Godadka markaad qodaan oo dhammaystirtaan, tallaalkana aad keentaan, ii yeedha, iisoo ogeysi, idinkuna ha tallaalina. Ila shardiga waa maxay? Hal geed waa inuusan hal geed waa inuusan bi'inoy wada baxdo, wabittaali timirtuna ay saarto. Geedka timirta meeqa sano ku dhalaa? Ya 5 sano ugu yar baa la yidhi, 12na waa gaadhaa, 7na waa dhexdhexaadka. Intaa ayaa sugi kara oo addoon sii ahaan kara meesha uu nabigu marka faragelin meesha uu ku sameeyo, faragelin nabinimaa laga rabaa hawsha ayada. Nabigu wuxuu yidhi, markaad tallaalka diyaarisaan, godadkan la qodo, ii yeedha, idinkuna ha tallaalina. Wuxuu yidhi saxaabigii Cumar iyo rag badan baa ila gurmaday, saxaabo fara badan, waa lala qoday, godkii baa la diyaariyey, tallaalkii baan ku safno, mid walba godkiisi baan qar dhignay. Nabigaa noo yimid, waa u dhiibnaa, nabigaa geliya, bismillaah, waa qotonshaa, ay ku xabaalaan. 300 nabigaa qotomiyey, 299 buu nabigu qotomiyey. Geedku u dambeeyey iyo Sayidina Cumar, nabi allow kana qotomin haye. Sayidina Cumar baa geedku u dambeeyey xabaalo ku dhajiyey. Saxaabigu wuxuu yidhi, timirtii isla markiiba way baxday, waa ordaysaaba caawa, dheelidii timir lagu yaqaano baaba say u baxayso, say u socotay, sanad gudihii bay ku dhashay. Dhowr bilood buu geedkii intaa la ekaaday, gacmo timira ka soo lalaadsadeen. Yahuudiga halkaa xujadiisu waa furantay. Maxaa ku haray saxaabiga? 40 uqiyo, 1600 oo garaama fidaa ku hadhay. Maalin maalmaha ka mid ayaa nabigu waxaa loo keenay buu idhi wax ukun kun shimbireed la-eg ama ukun digaag la-eg oo fida ah oo godqalimaad laga soo saaray baa nabiga hadiyaan loogu keenay. Markuu nabiga loo keenay buu xusuustay buu awa ninkii farisiga ahaa ma xoroobin mise waxbaa u dhiman? May, ma xoroobin, waa lay yeedhay, waa lay doonay, waa lay keenay, nabigaa ii dhiibay. Wuxuu yidhi, qaado oo iskaga bixi deyntii lagugu lahaa. Maxaa nabi allow xaggey ka gaadhi? Ukuntaa markay u badan tahay waa maxay? Waa hal uqiyad markay u badan tahay, haddii kale ma gaadhayso. Salmaan ba wuxuu yidhi, hal timirta hal geed kama hallaabin, geedka Sayidina Cumar uu tallaalay ayaa ba'oo bixi waaye. Nabigaan u sheegay, nabi allo timirta ka warran buu yidhi. Nabi allo kulli way baxday, hal geed baa hallaabay. Geedkii nabigu wuxuu yidhi itusa, waa la tusay. Geedkii buu nabigu fujiyey, kadibna godkii buu ku celiyey, bismillahi buu asna wuu orday, geedihii buu raacay. Yaa tallaalay buu nabigu yidhi. Sayidina Cumar, nabi allow maalinkii baanu intaan marqaamay yaanu qotomiyey, hawshaan israacinayey, wuu israaciyey. Almuhim nabigaa israaciyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu qaatay fidadii yareyd buu qaaday. Nabiga wuxuu yidhi, Allah kuu barakayni, qaado. Nabigu hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi, khud haada, khud haadihi faina allaha sayu'addii biha maa calayka.
Ilaahay baa intaa yarta ah barakayn oo kaaga gudi wixii lagugu lahaa oo dhan. Wuxuu uhi waan qaaday, waan sarrifaa, waan dhalaaliyaa, ile baashu waxay ahayd caydhin bay ahayd, ilaa xaqoodii oo dhan aan siiyey buuri. Markaasaan xoroobay. Fashahidtu maca rasuulillahi alkhandaqa wamaa bacdaha, uma lam yafutnii macahu mashhadun aakhar. Maalinkaasaan xoroobay buu idhi. Dagaal dambe iyo fadhi dambe iyo goob dambe nabigu joogana kamaana hadhin. Uxud iyo Bederna waxay ku dhaafeen addoonnimo. Dagaalkii u horreeyey uu ka qayb galayna muxuu noqday? Khandaq. Kaartadii Khandaq lagu badbaadin yaa diyaariyey? Asaga. Mucjizaadka marka meesha ku jira waa maxay ee waaweyn aad aragtaan? Wiil barakaysan ayaa waxaa helay nabi barakaysan, wixii ka dhacayna taariikh laga sheekay oo noqday. Cashirkuna maanta intaasuu ku yahay, ku egyahay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.